Gabadhii markay tagtay.
Su'aala ku Georgia, stop. Ma hubtaa in lawyerkii la bixiyey oo lacagta la shubay? Ma hubtaa?
Waa hubaa. Hadda taleefonkan waxaa dhigay Qaalimula. Taleefonka hadda Qaalimula dhigay, Jabraa ku jira oo aan la hadlo. Jabrana ma aamina badana, xataa duubitaanka ka baqayo. Cunug waa fudfudud inkastoo usan wax duubin. Qaalimulaan la hadlay.
Okay, mi maqlaysaa hadalkii? Maqal. Marka waxa lacagti waa la shubay, lawyerka lacagti waa loo shubay, waa la hire gareeyey. Qorshahana waxa weeye inuu soo celiyo gabadha akoonkeeda, soo maha? Sundus ayaa la gabadha dhahayay quruxda badneed ee reer Qalaf waa baxday. Maanta waxay u tagtay Qaalid, wayla sheekaysteen.
Haye.
Maxaa kuu baxay? Maxaa fahamtay? Maskaxda bis, caay maaha, xumaan maaha, maskaxda bis in cabirto.
Ma guulaysata mise waa lagaa guulaysata in la weydiinayo?
Okay, dadka noo soo qaba taageerayaasha ah in IQ-ga uu liito iyo inuu kaaga shaqaynaayo aa la kala ogaanaa maanta. Qadar, su-aashaas maxaa u fahamtay? Ka jawaab.
Aniga ilaaha idilaaya waxaa u fahmay waa isdhiibay waaye, waa la isdhiibay.
Wuxuu ka wadaa wax kale maahan. Sababta xag ugu tagto waxaa waaye Jabra waxa waa ii qabo waay, inaad adiga wax ii qabo waay.
Allahu akbar.
Waa taas.
Halkii oo socdo, haddii ay Jabro gabadhii ka tagto oo ay tiraahdo ne waxba iima qaban kartid, waqtigaa iga lumisay, oo ay gabadhii Qaalid isu dhiibtay, Jabra waa isdhiibayaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu isku dhiibaya Khaalid Mulla, inay waddadaa u furan tahay, uga habboon tahay baan aaminsanahay.
Intuu isku dhiibi lahaa nin Hawiyaa, soo maha?
Intuu isku dhiibi lahaa nin Hawiyaa, ninka Majeerteen baa isku dhiibayaa buu dhahayaa, Khaalid buuna isu dhiibayaa hadduu Jabra isdhiibaya. Anuu saa aaminsanahay wey.
Hadday
Ani waxaan qabaa shaanshiguu la soo safanaa, wuxuu leeyahay sambuus gaangi halkaasuu la soo jira.
No, laba daran mid dooro waaye, laba daran mid dooro waaye. Daar Cali Suuq, Khaalid Mulla.
Fiiri, Jabra
Daar Cali Suuq, fiiri.
Inaad Jabra wuxuu ku badbaadi karaa inuu labada dhinacba uu ka dhex baxo. See Jabra weji u hara male. Ilmihii wuxuu yidhi ninka la yidhaha Saxaaf, meeshii lagu arko 150,000 oo dollarka Maraykanka dhiibaawi. Carruurtii ninkaasoo weeraray.
Gurceelow, wallaahina been kuu sheegeen. Khaalid Mulla iyo Daar Cali Sow, Daar Cali Sow buu jecel yahay Jabra. Wallaahina been kuu sheegeen. Daar Cali Sow inuu la safto u badi, sababtoo ah Khaalid Mulla habarteedii ka taakuuray caanowle isma jeclo.
Haye, yaa kaloo har rabo inuu hadlo? Yaa kaloo hare?
Haramada sida.
Anaa hara, Daahir.
Adiga haye, fikirkaaga cabir, waa fikir yaa xumaan maaha.
Anigu niyo fikirkaygaa cabirayaa, maadaama labada dhinacba aan fiirshay.
Haye.
Ninka la yidhaha Jabra iyo Daahir Calasow yaa saaxiibo laha ah iyo Daahir la ah, Jabra la ah. Lambarka Jabra, Daahir Calasow maalintii laba jeer ama hal mar waa iswacaan. Ninka Jabra la yidhaahdo laba optiona u bannaan. Daahir iyo Saxaaf uu la heshii doonaa.
Kow.
Daahir iyo Saxaaf uu la heshii doonaa. Kiiska ugu horeeyana ninkuu la qaadanaya waa Saxaaf. Ilmahaada iyo reerkaada raalli iga noqou leeyahay. Second adigu
Ani waa aaminsanahay Saxaaf inuu la heshiin doono, waa aaminsanahay.
Secondna wuxuu ku leeyahay Daahiro, aniga baddan kuma jiro, meesha ka dhacaysaa ka dhacdo.
Aniga marka ma cabiri karaa?
Ha, go ahead.
Anigana waxbaa idin sheegayaa.
Haye.
Horta aniga Jabro marka horeba wax xumaana gama dhexeyn oo dad iska saaxiiba iska naa mar kasta, ma fahamti? Wax oo micnaha oo iska waxa social media caydan social media waxaas maane waayanka shiinni wixii ka dambeeyay caydan iska naxaaladeena, wax dhibo kama jira taas. Kow. Qodobka labaad, lagama yaabo inuu isu dhiibo Qaalid, sababtoo ah marka la yidhaahdo awood ahaan Qaalid iyo Jabra, Jabra awood badan.
Qaalid iyo
Iyo Jabra. Marka la yidhaahdo Qaalid iyo Jabra, haddaan Ilaah ka baqayno, Jabra awood badan. Marka laba qofood, qofka awoodda badan laisu dhiibaa, qofka awoodda badan isma dhiibo, ma fahamta? Okay, saddex labay mid uu ku dhammaanaya ninkaa, laba mid ku dhammaanaya. Wax maanta dhibaato weyn baa ku dhacday in qofkii uu dukaanada uu gelayay ay si fudud ay u baxdo oo ay ninkiis hayeen cadowgeeda u tagto, cadowgiisa u tagto. Waxaa weeye labay mid ku dhammaane yah.
Si fiican.
Ma fahamta?
Sax.
Waxaa weeye wuxuu samayn doonaa gabadhaas wax kasta uu ka hayo oo sir ah, si toosa ama si dadban wuu faafin doonaa.
Yaa faafinaya?
Ama wuu ka laandheerayn doonaa, shib uu dhihi doonaa, duurkiis wuu geli doonaa. Labaas bisa u furan, wax saddexaad uma furna.
Saxaaf liishii uma furna.
Maya, uma furna.
Good.
Marka horeba saxaaf dagaal saxaaf ma jiraba, anaa idin sheegay arrintaas, arrimahaas anaa idinka hubo.
Niyo aniga Daahir, niyo anigu Daahir runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Aniga markaan realitiga aan ka hadlo oo Ilaahay aan ka cabsado oo aniga intaan xalab meel fariistay aan wallaahi keligii maskaxdeyda aan macnaha flashback wax la yidhaha sameeyey, aan ku celceliyey sheekadoo dhanba inay ahayd gabadha hadal hayn in laga dhig in la rababa gabadha in la hadal haayo. Se gabadha dadkii Hawiyaha ahaa oo Daahir dhinaciisa ahaa ayagoo xala isla casheynaya arka gabadhii, wixii oo dhan waa ku wareeray. Wax oo dhan waxaa isiri mashaar awdaa la rabay, ma gabadha magaceeda inuu kor sii galaa la rabay?
Maya, arrinta Ilahay ma ka baqaynaa? Wallahi arrinta serious ay ahayd, laakiin meesha aad ka malaynaysaan hawsha kama socon.
Horta gabadha ciwaankeedii waa heshay, soo maaha gabadhu?
Gabadha saaka waa heshay, ciwaankeeda gacanta ku haysaa, wixii oo dhan saaka iyadoo ducaynaysa ark dadkoo dhan u ducaynaysa. Gabadhuna waa agtarad.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay Guriceel markuu hadlaayo waxaa u malaysaa niman joogo social media. Gabadha hadday dhehayso insha Allah waa dagaalami doonaa ilaa inta nolosheeda ka dhiman, waqtigeyga waxaan gelin doonaa saa ciwaanka ku heli lahay, waqti dheer hadday ugu qaataa la ii soo duceeyey hadday dhehaysay waxay dhahaysa, adu yaalaha.
Hadda codadkan saakoo dhan la daawanayo oo meel walba lasoo geliyo oy gabadha ducaysa leeyahay team Sandus saa eela daqnateen, waa mahadsantihiin, waxaygiina gacantan ku haystaa. Yaa aaminaa marka aniga?
Waxaas programyo kale.
Wax hore waay Guriceel, hadda ka hore waay kaas.
Wax kale waay.
Mid hore waay.
Marka
War ilaa meesha
muhiimadda waxay tahay
Qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, memberkana ii taabta, qolkana ii share gareeya, shaashadana hala ii garaaca, memberkana.
Milyanka waaye, dhegeyso.
Ha.
Marka waxaa dhici doonta arrimo kale oo waaweyn baa soo bixi doona. Hadduu dee nin raga yahana oo wax gartana, maadaama gabar yar ay iska tahay oo walaashiisa hoob dee waqti ay soo wada qaateenna, wuu ka laandheeray doonaa. Haddii kaleeto wuu ka aargoosan doonaa. Hadduu ka aargoosto marka maxaa dhici kara? Hadduu ka aargoosto lafteeda naftiisa ay riski ku tahay.
Asagiyaaba kiis kala galaa miya?
Haa, isagoo jooga Africa ma too jargaray karo. Isagoo Africa joogo laba dhinac dagaalo ka meel kale uga socday iyo gabadha dagaal uga socdo, laba dagaal ma qaadi karo, ma xambaari karo.
Haye.
Laakiin waxaa caddaatay saaxiibkii Jabra wixii uu rabay gabadh inuu ku toojargareeyo way ka baxsatay, fakata waa baxsatay.
Horta dhabarjebinta ugu weyn maanta oo hadalhaynta ah, hadday gabadhii Qaalimul u tagtay, sheekadii Cumar Maxamuudaa shaqaysa.
Haa.
Waa markii Ilaahay
Qabiilnimaa loogu tashta, haa.
Sheekadii Cumar Maxamuud hadda Daahir Cali Sow anagoo wada dhanoon laba ninoo Habar Gidir aan nahay gabadha sacadka.
Jabra muxuu samayn doonaa? Tallaabada uu qaadi doono ee sida qarsoodiga ama sida muuqato u qaadi doono qiyaasa.
Tan aniga ku horumaraya.
Haye.
Tii hore agshiya dafay Daahirow, dee maadaama ninka odayga ah oo hadda gabadhii ee u tagtay ee dhanka iyo Khaalid oo sida cadna dee xagga garab ka raadisay, anigu waxaan isleeyahay ninkan wuxuu bilaabi doonaa barnaamijyo kaloo musuq maasuqa ama fuustooyina iyo aflagaado. Aflagaado kama marna inuu caytamo iyo aflagaado oo dhanka gabadha iyo Khaalid ka ah ayuu bilaabi doonaa, maadaama horena dagaal ugu dhexeeyey. Waa ka bax.
Baasha idib, baasha idib, baasha idib, idib.
Haye.
Gurceel maku xigsanay Gurceel?
Maya, adiga waay, anigu qolkaan leeyahay, adinka waay. Aniga ay gelin.
Jabra hadda haddee noqoto waddada keliya u fudud waxaa waaye inuu Daar Cali calaaqaad la sameeyo.
Okay, haye, haye, haye.
Ragga kale ha qaateen, ragga kale qaatano, ninka la yidhaahdo Maandiirsho.
Horta waa salaama hal mar, haya caqli ku soco.
Xambaarka saliid.
Nin horta Jabra barida dhulka loogu dhuftay, Qaalidna markuu leefka ku jiray wax badan baan sheegi doonaa iyo waxaasuu ka hadlayay. Marka maadaama Jabra uu dagaalkan ku fashilmay, shalana gabadha isagu ku tubaraacay Cumar Maxamuud uu caynayay, anu waxaan aaminsanahay inuu dhammaantood si sarbeeba usoo cay doono ama usoo fadhiisan doono, Cumar Maxamuud ka dhaansan doono. Waddo kale oo furan ma jirto.
Okay.
Yahow, horta waa idin salaamaa dhammaantiin.
Anaa ku soco.
Hay maanta ku soco, ku soco.
Haa, niyow, maadaama gabadha ee baxday dhanka Khaalid Mulla tagtay, Jabra inuu Daahir Calis ula saftaa waajib ku ah. Daahir xaggiisuu soo maraa.
Oo uu Westi buu dhahaa, soo maaha?
Haa, Daahir.
Okay, socda, haye, haye, socda, haye.
Nimayahow.
Ani waxay ila tahay
Jabra, hay ku soco.
Ani waxay ila tahay Jabra markuu oo saas inay sheekada tahay oo arko inuu bahasha labada dhinacba, Daahirna inuu soo aado asagoo tii ka dhimanayo.
Khaalid Mulle xurgufin ka dhexeeyo, inuu asagana baasha gees kale kasoo bilaabi doono, fuusto kale soo riixi doono.